Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirarka ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland oo laysku mari laayahay mucaaradka oo qodobada qaarkood ee kulankan isku hayo. Haddaba yaa doonaya inuu noqdo gudoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, yaase u diidan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo qarka u saaran in ay isu khilaafaan shirarka iyo sidoo kale kulamada ka soconaya magaalada Kismaayo? Madaxda dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay direen mid ka mid ah hanjabaadihii ugu cuslaa oo loo dirayo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay hanjabaadda ee markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mucaaradka ay u dirtay? Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, shirar isdaba joog ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa xubnaha mucaaradka ah ee halkaasi ku shirsan waxay isku mari laayihiin qodobada qaarkood iyo sidoo kale cidda loo dooranayo hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaga waxay isku hayaan cidda markaasi noqonaysa hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale xubno ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay markaasi ay soo jeediyeen in madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in loo magacaabo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, halka ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay iyagana ay soo jeediyeen in Sheekh Shariif laga wareejiyo in uu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dood iyo sidoo kale kulamo isdaba jooga oo ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa Shariifka iyo sidoo kale Dani waxa uu midba uu doonayaa in uu isaga uu markaasi u noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xilkii ugu horreeyay ee Golaha Mustaqbalka ayaana sidoo kale waxaa xoghaye looga dhigay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Carab. Cabdulaahi Carab ayaana si gaara waxaa loogu xushay in uu markaasi uu noqdo xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, halka guddoomiyahana markaasi weli ay madaxdu ay isku mari laayihiin cidda markaasi laga dhigayo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu waxa ay markaasi uu midba midka kale uu doonayaa in uu isagu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa xusuusin mudan in madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif ay hore markaasi kulamo ugu dhacay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu markaasi Imaaraadku dhexdhexaadanayay, ay horeyba markaasi midba midka kale u doonayay inuu isaga u noqdo. Laakiin kulamadii ka dhacay Abu Dhabi oo fashil kusoo dhammaaday ayaa haatan waxay madaxdu markale isugu tageen magaalada Kismaayo, inkastoo markaasi kulankan uu kuwii hore uu ka ballaaran yahay, sidoo kalena uu yahay kulan uu midba midka kale uu ku doonayo in uu isaga uu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Laakiin xubnaha kale ee markaasi mucaaradka iyaga aanan markaasi u kala codeynin Shariifka iyo sidoo kale madaxweyne Deni ayaa waxa ay markaasi soo jeediyeen in guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed lagu sharfo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo markaasi Axmed Madoobe uu isaga si gaar ah u doonayo in guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu noqdo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaana waxa uu olole xoogan oo ballaaran ugu jiraa in uu markaasi u noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, halka markaasi xubnaha mucaaradka ah ay isaga isku reerka yihiin ay markaasi ka codeeyeen, waa markaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo dhammaantood markaasi doonaya in laga wareejiyo Shariifka, sidoo kalena guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed laga dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Weli kulamada waa laysku mari laayahay, sidoo kalena shirkan haddii markaasi labada dhinac aysan isu tanaasulin waxaa muuqan karta amaba sidoo kale dhici karto.
In lagu kala tago, sidoo kalena fashil uu kusoo dhammaado shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, hanjabaado kala duwan ayaa waxay ka kala imaanayaan magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kaleeto Muqdisho. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu hanjabaado culus uu hawada u mariyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo iyaga markaasi ku shirsan magaalada Kismaayo. Wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana si toosa waxa uu markaasi ugu dhawaaqay in lala xisaabtami doono xubnaha mucaaradka ee ku shirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay ka go-an tahay in laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena aynan marnaba dooneynin in la burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in xubnaha mucaaradka ah ee ku shirsan magaalada Kismaayo in aysan marnaba ka yeeli doonin in bambatuur iyo sidoo kale falal liddi ku ah amniga magaalada Muqdisho in ay markaasi geystaan. Waxa uu sheegay cid kastoo markaasi dhibaato geysato in lagula xisaabtami doono, sida uu markaasi uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu si gaara u carabaabay Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sidoo kale ku tilmaamay in dhammaantood bay yihiin dad markaasi laga dalbanayo in ay burburiyaan xasiloonida iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale intaas ugu daray in aanan marnaba cidi laga yeeli doonin, sidoo kalena lagula xisaabtami doono, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho 25-ka bishan looga dareeri doono doorashada golaha deegaanka, qofkii doonaya in uu ka qayb galana weli ay u furan tahay, laakiin aanan marnaba la aqbali doonin in rabshado iyo sidoo kale falal la xiriira amni darro in laga geysto degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dadyo kala duwan ee markaasi xubnaha mucaaradka qaarkood u wakiilanayaan in falal liddi ku ah amniga magaalada Muqdisho in ay markaasi ay sameeyaan, taasi uu tilmaamay in aanan marnaba laga yeeli doonin, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaana sidoo kale intaas waxa uu ku daray in ay soo dhammaatay beenbeentii iyo sidoo kale awrkacsigii markaasi qaar ka mid ah dadka shacabka lagu sameey jiray. Waxaana sidoo kale uu sheegay in waxa ay markaasi ku sheegeen shirka ee ka soconaya magaalada Muqdisho, aan idhaahda magaalada Kismaayo, in ay markaasi ay yihiin waxba kama jiraan. Xubnaha mucaaradka ayaa iyagana sidaasi si la mid ah horey waxay markaasi dhaliilo iyo eedeymo kala duwan ay ugula duldhaceen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga waxa uu markaasi horey u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu burburiyo nidaamka dalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aanan marnaba la yeeli doonin in hal qof uu keliya in talada dalka ay gacanta u gasho, taasi uu micnaheedu ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii hogaamiyo. Waxuu sidoo kale intaas uu ku daray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in isla xisaabtan dhab ah ay xilligan iyo sidoo kale wixii ka dambeeyo ay bilaaban doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aynan marnaba aysan ahayn qarandumis iyo sidoo kale dowladiid. Weli kulamada waxay ka soconayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Siciid Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isu mari laayihiin cidda markaasi loo dooranayo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kasoo kordha shirka ka soconaya magaalada Kismaayo, hanjabaada ka imaaneysa madaxda dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.